Wadeen wax allaali waxaynu intay nin inaga dileen, magacadoodiiba intay dumar inaga ilaa Daraawiishta waxay nagu sameyn. Haddaynu keenno reerka, taariikhdooda waa u dhamaatay. Laakiin maanta inakoo nool, hadda anu maalin hore waa idhi Google gareeya, calankeenii bay xadeen Daraawiishta, ba iyakoo isku qoreen. Guryaheenii Daraawiishtay qaateen oo koobi garaystay, boqorada deganaan jiray. Waxay qaateen qoraaladeennii, gabay iska dhex, waxay gabayada xitaa gabayadeeniba xitaa bedesheen, gabayadeeniiba xitaa la bedeshay oo muxuu ahay lasoo gastay, muxuu Google-ka ay ku qorantay nin hebel baa tiriyey. Markaad gabayga eegtana waa inanka gabayadeennii. Marka hadda weerar waxaa naloogu jira waa taariikhdeeni awooyaasheen inooga tageen. Adduunkana taariikh baa laysku dhaafo, laysku dilaa. Maxaynu u sheegaynaa dhallinyaradeena dambe? Ila maanta halgan baynu soo mar dalkeenu wahaas inaynu iskuuladeena dhigano, leebarada dhigano, soo maaha taariikhahayna inay dhallinyaradeena dambe waxaynu hore u soo marray ama kuwii inaga horreeyay soo mareen ama waxa aynu dhibaato maray muxuu nacmino dib ugu dhicin dhulkeena, soo maaha? Waa inaynu taariikhdeenu qoranno, aynu ka daba tagnaa. Marka waxaan idin leeyahay, gruubkeena halganka dheer ku jirow, waa inaynu taariikhdeeni one week keenna. Qof walba dhinac dhinac ka gal oo taariikh dhinaca ka keenso. Waa inaynu isu soo urursanna, aanu u sharaxnaa dadka inaka, because waa la dhegeystaa. Social media waa powerful. Kamiiga jooga Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama Waqooyi Bari jooga, taariikhda halkaasuu kaa dhegeysanaa. Isaga weliga iskuul gelin, telefoon buu haystaa, wuu ku dhegeysanaa. Caynkii xadiiska nagu akhriyana waa inaynu taariikhdeeni ka daba tagnaa la xaday. Waa idinku soo ceshaynaa.
Aad baa umahadsantahay. Ku soo camaysinay.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaan saxaabta qiimaha badan oo qolka saaran. Magacyadiina ma wada koobi karo, laakiin dhammaantiin waa idin salaamaya iyo kor iyo hoosba. Waxaan arkayay jabhaddii SSDF oo durbaano buun galaayo garaacanaysa oo maaragtay hadda dembiyadii ay dadka ka galeen, sida dhaqankii Iidoor la soo baxay. Iidoor baa intay dadkii laayeen, ummadii laayeen, kasoo hoydeen ayay lafa beena gurteen oo yidhaahdeen waa nala laayay. Marka waxaa la yidhi Carabtu intay ku nabtay nebi kaaga horeysaa. Waa tabnigii, waa dembiilayaal qaran. Waxay ogyihiin meesha dowlad aan nahayn inay ka dhalatay, in laysla xisaabtamayo, in miiska laysku garaacayo, intaasoo dhibaato ah in la maro iyo halaagaas, iyo hadda in barida boodhka laga jafto oo hareeraha la fiirfiiriyo, la gebgebleeyo. Yaa sababay? Maamulka. Waxa sababay waxa weeyaan waa wax dee ma hawl yar, halisteeday leedahay. Waxa sababay oo waxay arkayaan waa dhibaato kusoo wajahan. Waxa weye waa awood aanay iska caabin karin oo kusoo socoto, meeshii bay kasoo dhex baxday. Marka waxa weeyaan warku waa cad yahay, miisku saaran yahay. Waxaan arkaya xataa Jibriil Qoobay oo leh Soomaalinimadaa ka baxay, Soomaalidii waa laga baxay. Sumadii SSDF waxay taagan yihiin in Soomaalidiiba ay ka baxayaan. Warweynaa dembi ay ka galeen ummadda tan iyo dhagaray ma galeen. Alla maxay dhibaato geysteen? Waxaa la yidhi dhagarqabe dhulka u dhaqdhaqaaqa. Waa dhibkii ay geysteen ummaddan ka geysteen. Waxaan arkaya kuwa muusanaabayoo leh 100 qof baanu diyaarinaynaa oo uu maxaan ku dhahdaa, muxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, u quruuda ama u wiisana u maxaa la ii saxabal ii toosiya, u baroor diiqa.
U qunuuda.
U baroor diiqa ama u baroor diiqa. Dhibaatadii awoowayaasheen inoogama sheekayne. Waa tabni typical, inagaa layna mateen, inagaa layska keen dhigaya, waa layna koobinayaa, sheerood baa laynagu raadinayaa. Awoowayaasheen dhibkii ina gaadhay inoogama sheekayn. Waa inaan 100 qof oo baroor diiqa aynu diyaarino. Dhibkii haddaan SSDF nahay naloo geystay oo dadkan inoo geysteen. Waxaad aragtaan in waxaan ay dhahaan berkadaana laga sumeeyey, gabdhahana laga kufsaday. Horta gabdhaha iyagaa iska kufsanayay. De waaba reer Mudugo, waa Cumar Maxamuudo, sharkiyo kufsigaba loogama tilmaamaba, iyagaaba shaqadooda ay tahay. Oo dadka lo-da wax ka raadinaya markay wax kala waayaan, iyagaa iska kufsaday. Berkadaha iyagaa iska sumeynayay. Siyaad Bare iyagaa bariiska u dhadhaminayay, iyagaa ruufiyaan ahaa, iyagaa meel kasta ku jiray oo shar u taagnaa, iyagaana dhibka isu geystay. Wixii la fududaynayo, la baabi'inayo, la gubayena Isaaq bay ahaayeen. Kayskoodii dembigay kala galeen intay soo waarideen bay ummadii Soomaaliyeed iyo Daraawiishta dhakada ka soo saareen. Ee reer Waqooyi Bari yidhahdeen Dhulbahantaa nagu sameeyey. Eeg, waxa iyaga way soo kala baqayaan, waa fataaliin weeye. Dhibka iyagu isku sameeyeen bay ummad kale dusha ka soo saaraya.
Marka warnimayahow, dadkan reer Waqooyi Bari dad howl yar maaha, waa dad cajaa'iba cajaa'ib, ummaddu burji weyna oo awood badana oo khatarsana. Waxa weeyaan waa taa gilgishay durtaba, waa taa bari dhul la dhigi leeyahay, waa taa noloshii loo khadhaadhiyey. Xaggan waxaa soo socota maamulkii Galmudug ayaa soo socda oo dhulkiisii kusoo socda oo Buurtinle usoo socda iyo deegaamadiisii iyo badiisii Garacadii iyagaa qabsanaya, ila iyagaa iskale dhulkaas. Dee howlahaasna waa soo wajaheen. Waxaan qaylinaya adarkaasaan muusanaabaya waa wada Cumar Xafaayad, waa xafaayadii waxaan ina rogay xagga kale inoo rogay, sida dameeraha isu baacsanaya, ina jiiray boodhkiyo busta ina kula meeraysanaya. Waa waxa weeye kuwa xafaayadii.
Amaysana waa muwaadiniin reer Galmudug wey, muwaadiniin reer Galmudug.
Marka maxay dowladooda Galmudug uga cararayaan?
Dowladooda dowladda Galmudug.
Maxay uga cararayaan? Maxay uga cararayaan dowladooda Galmudug? Dowladda Galmudugna waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Mudane Cabdikaariye Qoorqoor, waxaan ka codsanaynaa iyo maxaan ku riday ku-xigeenadiis iyo dhammaan xukuumadda, waxaan ka codsanaynaa dadka masaakiinta ah oo shacabka ah oo dee aad idinku hostageka idiin ood idinku haysataan, mas-uulka ka tihiin oo gacanta ku haysataan oo dee xuduudihiina ku sugan, u dhimriya dhibaatada ka kale, yay qaxin. Hadday idin dhaafaanna waa isna wax big deal maa. Hadday idinka guuraan, dhaqan xumadoodaba idinla dhaafayaan. Taasina waa another, maxaan ku riday, case. Laakiin hadday ogol yihiin inay dhulka ku noolaadaan, u dhimriya, dhibaatada ka kala yareysaynan, maxaan ku riday, inkaartooda idinku dhicin, soo dhaweeya, cadaalad iyo sharcigana ku maamula. Marka dadkaas waa dad shacabo idinka idinka tirsan oo maamulka waqooyi, maxaan ku dhahday, Galmudug State ka tirsan. Marka waxa hadda ina adduunka rogay oo barooranayo aynu ka fadhiisan lana qaylinaya waxa weeyaan waa iyaga. Xataa wiilka yaraa miskiinka ahaa oo Cadduun adeeradiis iyo faamilkiisii iyo awowayaashii saaxley intay dhegta saa ugu soo dhegaan oo ciidankiisi kusoo hageen bay yidhaahdeen qabta oo weliba dila bay dheheen. Way saxeexeen baa lagu leeyahay. Xataa balgunimadaas meeshay mara soda faamilkiisi baa u gacan geliyoo yidhi dila weliba. Marka waxa weeye halkaasay reerkii marayaan, maryihii waa tuureen, waxba laba qoyana. Marka inagu waynu guuleysanaa anyway, ujeedkaynu lahayna intaasay ahayd. Waxaan aada u hambalyeynayaa, soo dhaweynayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka Waqooyi Bari State oo la mataaneeyey oo la mideeyey oo maaragtay wada shaqayn buuxda iyo isgarabsi aan caadi ahayn ee maaragtay ku dhex maray Shaxda iyo Marqaan Weyne. Waan soo dhaweynayaa si aada iyo aada u qurux badan bay. Madaxweyne Cagjarna waxaan leenahay, madaxweyne kugu maalay, gacantaydii midig baa tahay, guul iyo gobonimo, wada shaqayn iyo sharaf baan insha Allah inooga rajaynayaa dhexdeenna iyo dhammaan ummadda Soomaalida xuduudaha la leedahay. Waxaan rajaynayaa inaad deegaamada ilin maamulka dowlad deegaanka Itoobiya dadka majority-ga ka ah oo ugu deegaanada badan oo meesha reserve areaba degan waa dadkan Waqooyi Bari kasoo jeeda. Waa dadkaas dhulka ugu badan iyagaa ku leh, deegaamadan ugu badan iyagaa ku leh. Maxaan ku dadku deegaamadoodaba kuraasti xilalka ku helaan iyo kuraasta. Dad baa dhul aanay lahayn wax ku goosanaya, wax ku helaya. Waxaan kaa codsanayaa madaxweyne inaad ka kaakicisid dadkan kuraasta xaqdarrada ku fadhfadhiya ee maxaan ku dhahday reer bicidyahankan iyo Cumar Maxamuudkan iyo waxa kan qashinkaan deegaanba lahayn ee annaga deegaamadayada nagula dhuuqaya, kuraastayda ku fadhfadhiya, kuwaasna waad ka kicinaysaa, ka kicista ugu dhaqsiyaabad, hadday xildhibaan tahay, hadday wasiira tahay, hadday agaasimayaal tahay, waxaasoo dhan waan la soconaa. Miiska wada xisaabtanka ayaa maanta la fadhiyaa. Annagu waanu soo kacnay, waanu soo toosnay, waxna dhaafayaa ma jirto. Wallay kata taharna dhaafi mayso. Wixii hore nalooga lunsaday dib baanu u kabanaynaa, annaga dib baanu u maganaynaa, waanu maganaynaa. Cid aanu la xisaabtama, cid aanu xisaab ka cafinayno oo aanu dhaafaynaa ma jirto. Miiskaanu garaacanaynaa, ilaa iyo meel kastaanu soconaynaa, ilaa iyo Galmudug baanu waxaanu soconaynaa, meesha la yidhaahdo Jubbaland, meesha lagu sheegaya waa soconaynaa. Waxaa leeyahay intii aan mashquulsanayn oo aan anagu maaragtay dowladdii Soomaaliya ee naga duntay baaba jamhadihii maafiyada ha naga faa'iidaystay oo adduunkiiba cuneen oo nagu dulmaaleen. Annaguna maanta iyagaanu ku dulmaalanaa.
Ayagaanu waxayagii hore ay nooga lunsadeen ka maganaynaa, waxna dhaafayaa ma jirto. Haddii kow haddaa laysku soo fadhiistay, laisu soo jeestay, guriga gobonimaan leenahay. Weliba waxaan leenahay Mustafa Cagjar, degmooyinka iyagu intaa inay ka bataan baanu doonaynaa, sababtoo dhulka dadka ugu badan dhulka degan baanu ilaa afar degmo inay nooga soo baxdaanu doonaynaa meesha, inay gobolada ilaa laba gobol nooga soo baxdaanu doonaynaa ood noogu magacowdid, insha Allah. Haddii Alla idmo, guuliyo gobonimaa idiin rajeynayaa. Waxaan rajeynaynaa inaan Laasqoray iyo Jigjiga laysku xidhi doono hadda Alla idmo.
Aad baa baad ku soco, Faadumay, kadibna Naciimaan siinaya, saasay ku socotaa basement kadib.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilmaada reerow, horta waxaan jecelahay in yar inaad degahay ama haysaan taariikh yaroo Itoobiya igaga dhacday baan inin yara dul marayaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa nimaan dhul marin dhaaye ma laha. Anigoo maalintii Cabdulaahi Yuusuf oo Xamar qabsaday, anigoo umulo aan ka soo baxa, wadadaa dheer baan soo raacay Jigjigaan. Jigjiga markaa imi, waxaa laygu yiri lama hadlo, lama hadlo, afku waa xiran yahay, dhegu way xiran yihiin, indhuhu way xiran yihiin. Haye, waxaad samaynaysaa baa layiri, afkaagaasaa haysanaysaa bes. Markaan saa jawiga u eegay, waxay noqotay inaan dhalasho qaato Muqdisho ah. Gabadh Muqdisho awowgeedna Hobyo ku dhashay, ayaduna Muqdisho ku dhalatay. Aniyo aabahayna inaan Muqdisho ku dhalanay, awowgeyna uu Hobyo ku dhashay. Maalin maalmaha ka mida baa marka waxaa dhacday, waa markaas waa ilbaxay, hal sano meelahaasaan joogaa. Waxay samayn jirtay TPLF-ta marka dadka ugaadeenka lama wacyigelin jirin, dadka aan ugaadeenka ahayn baa la wacyigelin jiray. Wax la yiraahdo waqooyi bari dadka kasoo jeedana lamaba aqoonba. Waxaa la wacyigelin jiray Soomaalida kale oo aan ugaadeenka lahayn ayaa la wacyigelin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday, xaafadaha nalaga soo guray. Xaafadihii markiina laga soo guray ayaa dee adiga arkay Soomaalidu markay isu timaado sheekay bilaabaan. Markiiba dhac waxaa laygu yiri waxaa inoo imaanaya laba nin oo TPLF ah, laba nin oo Tigreeya, iyo waxaa inoo imaanaya sarkaal baa la yiri in ka socda Dirir Dhabe. Haye, oo sarkaalka Dirir Dhabe ka socda waa xaguu kasoo jeedaa baa iri. Markaasaa la yiri wuxuu kasoo jeedaa Galaadi. Okay, waa sax waaye. Magacyadii baa la qoray. Qofka markii magaciisa la qorayo, waxaa la qorayaa magaaladii uu ku dhashay. Hadde Muqdishoaan ku dhashay, yaa oranaya Muqdisho kuma daran? Dadka nila socdaa marka dee maadaama qof walbaaba meeluna ku dhalan buu wataa, Baydhabo wataa, Afgooyuu wataa, waa la wada baqayaa. Qof walba wuxuu sheeganayaa magaaladuna ku dhalan. Intaa yarna gabadh baa igu tibixsiisa. Waayahay, waaba wiil Majeertano Cumar Maxamuud Reekhalaf. Markiiba faan baa naloo saaray, xildhibaanka federaalka inoo jooga inuu dhalay wakaa, isaguna sarkaal garba cascas weeye. Waaye, aniga gabar reer Xamar oo yaqaanaa bes. In yar kabacdaad wuu naxaadiriyey. Markuu naxaadiriyey wuxuu yiri magacaa walaal? Markaasaa ku yiri Faadumo Xasan. Markaasuu yiri qolamaata? Markaasaan Habar Gidir baana. Haa, barasho wanaagsan. Markaasuu yiri, isagii baa marka isu kaysii sheego, wuxuu igu yiri nin reer Khalafa baana. Waa sax baan ku yiri. Waan tagnay meeshii baan tagnay, isagaa nooga turjumaya. Marka nimankan TPLF-ta ah, dadkan inta kale waxay ka kooban yihiin Soomaali Maxamedaasay ka kooban yihiin, laakiin ugaadeenku kuma jiro. Waa 2000, waa markii in Cabdullaahi Yuusuf uu Xamar haysta weeyaan. Waxaan wiilkii markiiba antuuna iyaka u turjuminba moogta wacyigelin wuxuu bixiyey in mawduuca maanta laga hadlayaa amniga yahay iyo amni darradu dalka halkay kasoo wajihi karto iyo nimanka Al-Shabaab la dho marxalad noocaasu gal. Waaya, dadkii marka waxa meesha reer waqooyi barya meesha marayaa ma jiro aniga mooyaane. Anuguna gabar waxaan ahay reer Xamar oo Habargidira jaa, gabar Habargidiru baa iga qaatay. Waan meeshii baanu galnay, waa hool baa la galay, waa halkii baa la qaadaa dhigay gobolada dhexe waa kaa maxaan ku idhahdaye dhibaatada. Isagaa marka inta nimankii noo imaanayeen, ilaa isagaa nooga turjumayey, intay noo imaanayeen buu taataabtay. Wuxuu yiri dhibaatada u faraha badan day waa ogta, waa sii gelin oo hadalna sii gelinayo. Dhibaatada u faraha badan waxay naga haysataa buu yiri dhinacan iyo Buuhoodle inaga haysataa. Dhibaatadu waxay ka socotaa Al-Shabaabtu waxay kusoo dhuumataa xaggan iyo Buuhoodle. De miyaan oran karaa kuma soo dhuumato? Shib baa iri, haye baa iri. Ogowa dadku kusii shubanayaa halkan wadadan bay raacdaa, wadadaasay raacdaa, waka xataa shuftada laftarkeedu buu yiri halkan intay tagto ayay maxaan ku dhahdaa wadadaa ka gashaa. Okay, nimankii baa yimi, nimankii intiibuu ku shubay.
Bes ninkii marka Tigrayga markuu hadalkiisi dhamaystay wuxuu yiri, ma oran karnaa buu yiri, xaggan iyo Buuhoodle iyo Laascaanood iyo dhinacaas iyo dhibaatada iyo Al-Shabaabku inagaga imaan karaan, ama inaynu buu yiri ka xidhano. Dee qof waa la wada baqayaa moogta. Fartaan taagay, 80 qof baanu nahay, fartaan taagay. Ilaa aniga isaga waan hayaa abtirsanyihiisii. Ninkii Tigrayga ahaa mar haddii fartaa u taagtay, dee isagu ma hadli karo, nin kaloo kaa daba hadli karana ma jiro. Markaasuu yiri, haye kac, dhegaysaan ku yidhi, xaggan Buuhoodle iyo Laascanood meesha u dhaxaysa baan kuri waa bannaan cad, dhirba male, waa bannaan cad, wax dhiro ay leedahay ma jirto waan iri. Okay, halkan markaa ka socotid baan ku iri iyo ilaa iyo Taleexna waa meel dariya, dhirtu kama baxdo baan ku iri, dheged cad weeyaanoo waxaad milix moodid baaba ku yaal. Haye, geediga laga soo.